Ninkaa taariikhdiisa inooma baahnee, innagunbaa le iscanaane noolaan maa la yidhaaha. Odaygii si fiican looma aasin. Oday baa hoday, nin weyn baa hoday, waxaynu ka qaban karnaana ma jiro.
Waxaanu hadda ku sugannahay xabaalaha Halleeyo oo hadda lagu aasay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya wasiirka hore ee gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Cadami. Guddoomiyaha guurtida ayaa dhinacayga taagan. Guddoomiye, bal marxuumka waxaad ka taqaano iyo intaad xog ka hayso iyo tacsida halkan uga diraysaba.
Maanta waxay la tahay cid ka jaahili ma jirto taariikhdiisa. Laba jeeruu wasiir noqday, guddoomiyihii wuxuu noqday doorashooyinka, dowladdii horuu la soo shaqeeyey, axsaabtoo dhan buu la shaqeeyey. Ninkaa taariikhdiisa inooma baahnee, innagunbaa le iscanaane noolaan maa la yidhaaha. Odaygii si fiican looma aasin. Insha Allah si fiican baa loogu yimi, si fiican baynu aasin. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro. Eheladiisii iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo giddigeenba waxaanu ducaanu raacinaynaa, duco baanu raacinaynaa. Qoyskiisiina Ilaahay sabir iyo imaan si gaar ah ha uga siiyo. Cadami waxay la tahay caawa oday baa hoday, nin weyn baa hoday, waxaynu ka qaban karnaana ma jiro. Allah u naxariistaynu ka adagna, waxaasaynu ku celcelinaynaa sabir iyo iimaan giddigeenba Ilaahay naga siiyo. Sabir iyo iimaan giddigeenba Ilaahay haynaga siiyo. Isagana Ilaahu soo dhoweeyo, u roonow. Ilaahu adeeg badan buu nooga qabtee, u roonow, Ilaahu u roonow. Waa mahadsantii.